Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha sharafka iyo qiimaha inaga mudan, meel walbo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka horyaalada oo alaaba aan diradda ku saarno ciyaaraha noocyadooda kala duwan. Toddobaadkan barnaamijka waxaan uga hadli doonaa musiibooyinkii ka dhacay koobka Champions League, haddii ay noqon lahayd wejigabaxnimadii ay Arsenal kala laabatay koobkan iyo PSG oo dad badan ay qabeen inay gaari karta qeybaha kale ee tartanka, oo xalay si la yaab leh ugu hartay gegida Camp Nou oo ay ku ciyaarta naadiga kubadda cagta ee Barcelona. Daawadayaasha waxaan fursad u siin doonaa inay aragtidooda nala wadaagaan oo ku saabsan natiijooyinka ay kooxuhu gaareen, hadday noqon lahayd Bayern Munich iyo naadiga kubadda cagta ee Barcelona, iyo aragtida ay ka qabaan Arsenal iyo naadiga PSG. Barnaamijka waxaa marti igu ah Maxamed Muuse Maxamed oo loo garanaya Kafi oo ka tirsan qorayaasha bogga goolfm.net, iyo Cabdirashiid Maxamuud oo bahda ciyaaruhu ay u yaqaanaan Shardinho oo ka tirsan website-ka laacib.net. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Shuriya Nura. Dhinaca kaamiradu waxaa ka hagaya Maxamuud Kofi, farsamadu waa saaxiibkay Cabdirasaaq Maqosle. Waana mar kale iyo barnaamijka horyaalada. Sida bilowga barnaamijka baan idiin sheegnay, waxaan ka hadlaynaa ciyaaraha Champions League, gaar ahaan kulamadii ugu dambeeyey lugta labaad ee wareega 16-ka oo natiijooyin aan la filaynin ay kasoo baxeen. Goordhow waxaan u geli doonaa qeybaha falanqeynta. Ugu horeyn waxaan jecelahay inaan soo dhaweeyo Maxamed Muuse Maxamed, Maxamed Kaafi oo golfm.net, iyo Cabdirashiid Maxamuud Shardinho oo ka tirsan laacib.net. Ugu horeyn kusoo dhawaada stuudiyaha Universal ee Muqdisho.
Taarikh cusub.
Waa mahadsantahay Shori, waa ku dhownahay Universal TV.
Waayahay, dib baan ugu soo laaban doonaa saaxiibaday Shardinho iyo Maxamed Kafi. Barcelona ciyaartii ay gegideeda Camp Nou la ciyaartay dhigeeda PSG, aynu eegno sida ay golasha u dhasheen.
Который пошумел потом в Лиге чемпионов.
На Камп Ноу выходят футболисты Барселоны. Сегодня не только весь Камп Ноу, не только вся Барселона, но и вся Каталония вместе со своей командой, которая должна совершить чудо.
Кинет клуб по окончании нынешнего сезона. Вот таких футболистов отправил на поле с первой минуты.
И вот такая схема, которая может показаться с Иньеста и Тиаго Силва вместе с арбитрами этого матча. Денис Айтекин возглавляет бригаду, он из Германии, помогает ему Гвидо Клевьо, главный тренер Унаи Эмери.
В потрясающей форме находится уругвайский нападающий Парижа Эдинсон Кавани, 37. Вперед. И здесь
надо выбираться Кевину Траппу из ворота, он не выходит, и это, по-моему, гол Барселоны.
Да!
Открывает счет Барса на третьей минуте. Быстрый гол случился, Кевин Трапп ошибается, застрял на линии ворот и пропускает Пари Сен-Жермен.
Та самая ситуация, когда, похоже, делает свою работу арбитр партнеру как раз по национальной сборной, и возникает пауза, которая еще раз нам с вами дает возможность увидеть забитый Луисом Суаресом гол.
Вот здесь сказалось то, что обычно ставят вину Марко Верратти. Он, даже находясь возле своих ворот, никогда не пытается...
Iniesta lets it run, then tries to chase down on Marquinhos. Oh, he's done well, Iniesta! Oh, it's a second goal! And it really is game on here! Calamitous defending from Paris Saint-Germain and Barcelona.
Defend this ball. Verratti tries to dive in. Marquinhos is trying to let it run out of play. There's the big mistake. And Cajal has a big swing at it. Maybe he could have done better. Goes from his foot onto his knee and back into the net, but great persistence.
Штрафной площади, рядом с ним есть Неймар. И вот такой забросик. И смотрите, Неймар штрафной!
Пенальти. Пенальти!
Поднимайся, показывает ему Денис Айтекин. Вот так вот упал защитник Пари Сен-Жермен, и, казалось, упал он на Неймара, помешал ему. Денис Айтекин пошел к помощнику.
Давайте сейчас попробуем разобраться, как здесь может быть не пенальти.
А помощник говорит пенальти, да, Назначен пенальти.
Конечно.
Все-таки назначен пенальти Денисом Айтекином. Итак, Лионель Месси против Кевина Траппа. Удар, гол! 3-0!
3-0! И один гол остается до дополнительного времени. А Месси даже не думает праздновать. Он бежит к центру поля с мячом в руках, чтобы забивать еще, еще и еще.
Но вот теперь настоящее испытание для Пари Сен-Жермен. 3-0 после 4.
Один из первых, когда реальную пользу приносят эти люди.
А вот момент у Парижа. Удар Кавани!
Гол! Эдинсон Кавани Возвращает ПСЖ уверенность в собственных силах.
3-1 становится счет на 62-й минуте. Кавани, 38-й гол в 37-м матче этого сезона. Барселона, не спать.
И сейчас сквозь гул Камп Ноу наверняка прорвется Ери Оджи Эдомани, Сенья Семпре, Матадор Кавани. Он
Что именно он будет его исполнять. Короткий разбег, удар. Хороший удар!
Есть же! Концовка будет! 4-1. Два осталось, Бас.
Два осталось, и теперь становится очень важно количество минут, которые добавит Денис Айтекин. На 88-й Барселона забивает четвертый. Гжегожа Крыховяка готовит к появлению в игре Унай Эмери. Великолепный удар Неймар. Кевин Трапп не верил.
Забивать, забивать. Еще один заброс на Суареса. Суарес штрафной. Падает. Что там? Пенальти! Пенальти! Ой-ой-ой! 90-я минута! Слушайте, ребята!
И желтая карточка еще защитнику, свалившему на Луисе Суаресе.
Маркиньос.
Маркиньос пропустит следующий матч.
Он сейчас мечтает. 5-1.
И забивает. 5-5 по сумме двух матчей. Но у Парижа есть гол в гостях на Камп Ноу. Айтекин, рассказывай, сколько добавляешь.
Черт возьми, это действительно лучший
Марк-Андре.
Неймар. Левая нога, заброс в штрафную. Опасный момент! Гол! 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 Сержи Роберто, Барселона!
Это Барселона! Это команда, которая может все! На пятой добавленной минуте Барселона забивает шестой мяч в ворота Пари Сен-Жермен!
Ну, простите, я сейчас не могу сказать то, что очень хочется сказать, но это.
Soo noqod wanaagsan daawadayaal, barnaamijka qaybihiisa kale ayaan sii guda galaynaa. Sidaad arkayseenba, waa wixii xalay ka dhacay gegida Camp Nou oo ay ku ciyaarta naadiga kubadda cagta ee Barcelona. Naadiga Barca in soo laabasho ay sameysay Champions League waa markeedii labaad, waxaana tani ay ka dhigan tahay in ay taariikh cusub sameysay, waana markii ugu horeysay oo koox Yurub ka dhisan in afar gool ciyaar hore u dhacday lagu hogaamiyey, lugta labaadna ay kasoo kabatay afarta gool. Waxaan ku horeynayaa Maxamed Muuse Maxamed, Maxamed Kaafi. Maxamed, Camp Nou ka hor intaan la isla tegin, sida warbaahintu ay u hadalhaysay in PSG ay qeybaha kale u gudbayso iyo in Barcelona ay u muuqato koox tartanka isaga hartay, iyo markii la ciyaaray waxaa isbedelay.
Aada umahadsan tahay Maxamed Shuuriye Nuur, adiga iyo weliba saaxiibkay Shardino. Marka dib u laabano saacadda, hadda dib u celino 4 saac ka hor, dabcan waa shalay hadda oo kale. Dadka intooda badan 90% haddii ay yihiin kuwa ciyaaraha faalleeya ama taageerayaasha caadiga ah ama kuwa Barcelona iyo kuwa PSG oo iyagu iska hor imanayay, wixii xala dhacay waxay ahayd wax aan muxuu ahaa aan la sugayn ayuu ahaa. Waxaan tusaale kugu soo qaadanayaa jaraa'idka L'Équipe ee kasoo baxa dalka Faransiiska ee weliba ka ugu caansan. Ciwaanka saaka soo qaatay wuxuu ahaa wax aan laga fakari karin, unthinkable oo af Ingiriisku ah, wax aan marba la suuraysan karin ama loo fadhiyin bay ahayd. Marka taasoo kale ay ka dhignay, maxaa yeelay haddii lagaga soo adkaado 4-0 kulan Champions League oo bugbaxa ama knockout oo taariikhdana weligeed hore soo dhicin, afar gool ma aha wax yar. 4-1 ayaa kor dhacday AC Milan iyo Deportivo La Coruña 2003, 2004. Wax la suuraysan kara maahay. Midda kale, Barcelona muxuu ahaa qaab ciyaareedkeeda Champions League marka la fiiriyo, tababarihii uu ku dhawaaqay muxuu ahaa inuu ka tegayo kooxda xilli ciyaareedka markuu dhamaado, waxyaaba badan marka la fiiriyo ma ahayn wax loo fadhiyey, sida jaraa'idka uu soo qaatay reer Faransa, isagoo weliba la mid dhigay 1993-dii wixii dhex maray Bulgaria iyo xulka qaranka Faransiiska. Ciwaankaas kaloo soo qaatay waa 1993 ciwaanku qoray markii ugu horreysa wuxuu soo qaatay saaka. Waxa markaa loo fadhiyey ma ahayn.
Waxaana keentay natiijada.
Natiijada keentay marka, waana weliba laba islex Faransiis wax ku dhacay oo Bulgaria finaalihii sanadkaas iyo weliba wixii PSG xalay ku dhacay. Marka waxay ahayd wax taariikh cusub.
Waayahay, Cabdirashiid Shardinho, waxaad ka mid tahay qorayaasha dhinaca ciyaaraha. Adigu markaad eegto 14-ka February iyo 8-da March oo laftirkeedu laba dhacda ay ku kala beegneed, marka la yidhahdo maalinta jaceylka waxay u xumeyd kooxda Barcelona, maalinta haweenka haddii la yidhahdana waxay u xumeyd kooxda PSG. Marka markaad fiiriso labadaas maalin waxa dhacay iyo sida ay wax isku bedeleen.
Shuuri, horta aad waa mahadsan tahay adi iyo Maxamed Kaafi iyo dhammaan Universal shaqaaleeda. Marka la fiiriyo wixii dhacay, ma ahayn wax qof walba uu sugayay. Xitaa markii la fiirsho jaraa'idada caalamka ama xiriirka qaaradda Yurub ee UEFA, Barcelona waxa ay ku micneeyeen inay haysato 0% ah inay usoo baxdo wareegga xiga ee quarter final tartanka Champions League. Qofna ma filaynin in Barcelona oo ahayd kooxdii 4-0 loogu soo dhiyay magaalada Paris inay timaado Camp Nou 4 gool iyo 0 ama 6 gool iyo 1 gool ah inay gaari karto, qofna ma filaynin. Laakiin waxyaabaha qaar marka aad taariikh dib u fiiriso oo Barcelona waxay ku sameysay Camp Nou aad dib u eegto, wixii ay ku sameysay Milan, wixii ay ku sameysay Bayern Munich oo kale, wixii ay ku sameysay Gunners, waxyaabahaas oo kale marka aad fiiriso, mararka qaar waxaa istusi kartaa in Barcelona ay tahay kooxda keliya ee comeback noocaas sameyn karta marka taariikhda dib loo fiiriyo.
Ama soo laabasho.
Inay soo laabasho taariikhi sameyn karto, sababtoo ah Barcelona haddii aysan waxba ka qaldamin marka loo fiirsho hanaankeeda, waxay haystaan weerarnada ugu fiican ee qaaradda Yurub ama dunida kubadda cagta. Sidoo kalena waxay haystaan ciyaartoyda ugu fiican markii la fiirsho shaxda kooxaha dhan. Waa koox markaasi aad u diyaarsan. Markaa fiiriso sida aan loo malayn karin iyo Barcelona oo taariikh hore dhigtay, runtii labada taariikh ee 14-ka iyo 8-da March waxay ahaayeen wax aad u kala duwan. Run ahaantii lama filaankaasna qof walba oo dunida ah waxa ay ku noqotay wax mucjiso ah.
Waayahay, xaggee wax ka qaldanayeen PSG marka la eego kulankii xalay, Maxamed Kaafi?
Intaan u gelin qodobka meesha PSG xalay laga raacay ama meesha eeday, waxaa soo hadal qaaday Valentine Day, dabcan 14-kii bishii Febraayo, maalintii jacaylka iyo maalintii haweenka. Dabcan waxaa ka hoos jira, muxuu ahaa, iyadana 8-da Febraayo. Waa ciwaan uu qoray saaxiibkay hadda ag fadhiya, muxuu ahaa, Shardino. Ciwaan aad u soo jiito ahaa marka la fiiriyo. Waxa uu yidhi lama filaankii lagu doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Barcelona ma usoo bixi doontaa? Isagaana faahfaahin naga sii bixin doona taas.
8-da.
Ciwaankaas 8-da Maarso. Laakiin waxaan ku daraya oo keliya xalay saa mar dhow ku daawan doono goosgooska, waxaa wada dabaaldegay Rio Ferdinand iyo Steven Gerrard. Marka la fiiriyo si mideysan ay u dabaaldegeen, weliba aad ayay, muxuu ahaa, u wada dabaaldegeen.
Xifaaltankii carada ka dhexaysay iyadoo loo
Colaadii ka dhexaysay iyo, muxuu ahaa, xifaaltan ka dhexay Liverpool iyo Manchester way iska ilaaween. Waxaa la oran karaa iyadana tii ka dhacday kole Gaalkacyo, muxuu ahaa, markii madaxweyne Farmaajo la doortay. Dhinaca usoo laabta, muxuu ahaa, waa oran karaa natiijada shalay Barcelona waxay mideysay Ferdinand iyo iyo Steven Gerrard, waa Liverpool xifaaltankooda.
iyo Steven Gerrard.
Dhinaca meesha laga galay Liverpool, aan raday PSG, waxaa oran karaa waa lama filaan. Horta lama filaan ayay ku noqotay safkooda oo 90 daqiiqo ayaa sawirteen ayagu. Marka hore 90 daqiiqo sawirteen, waxayna sawirteen Barcelona 90 daqiiqo ma ku keeni kartaa afar gool, ma ku dhalin kartaa?
Waa maya.
90 daqiiqa la yaraaday, laakiin markii garoonka lasoo galay wax ka bedelan bay taas arkeen oo isku dhexyaac fara badan iyo, muxuu ahaa, markii laba gool deg deg laga dhaliyey haafkii, markii lasoo laabtay oo haddana goolka laga dhaliyey, waxaa gashay 90 daqiiqa oo inuu ku batay. 90 daqiiqa markay garoonka soo galayeen ku yaraa.
Waa ku dheeraaday.
Uu ku dheeraaday, markaa way iswaayeen. Marco Verratti ayaa kasoo qaadanaya, muxuu ahaa, hadal uu yiri. Wuxuu dhahay ciyaarta inta bilaaban ka hor waxaa ila haduu yiri qaar ka mid ah xidigaha Barcelona, waxay igu yidhahdeen ciyaartan way dhamaatay, game is over. Waa hadalkaas uu yiri. Yani Barcelona haddaan nahay waa ciyaartoyda leh, waa harnay oo kulankan 90 daqiiqo waa iska kulan, muxuu ahaa, Mandala waa Marco Verratti.
Tan iyo markii dhacdada oo Paris kusoo qabsatay kooxda Barcelona, ciyaartoydu waxay rumaysnaayeen inay soo laabtaan in wax aan macquul lahayn ay tahay.
inay hartay Barcelona. Inay wax adag tahay. Wax Waxaa la
Marka waxaan baranay inay macquul noqon karto in koox meeshaas la geeyay ay soo laaban karto.
Barcelona suu Shardina sheegay, ma lagula yaabayo, muxuu ahaa, inay kasoo laabato muxuu ahaa, natiijo. Waa koox samayn karta, horena usoo samaysay, waana kooxda keliya samayn karta xaqiiqiyan waxay xal la sameeyey. Laakiin awoodda PSG la qiimeynayay iyo kharashka galay iyo xidigaha jooga, Angel Di Maria, Marco Verratti, Edinson Cavani, Matuidi, dhammaan ciyaartoyda joogtay marka la qiimeynayo iyo Marquinhos iyo rag fara badan.
Xitaa ninka hadda ugu dambeeyay Jarmalka, Julian Draxler.
Aad iyo aad marka la qiimeynayo, yani PSG waxaa is dhahaya, muxuu ahaa, ma aha kuwa lagu samayn doono comeback, laakiin way dhacday.
Waayahay, isla arrinta ku saabsan meesha ay xalay la ahayd kooxda tartanka ka hartay ee PSG, teeda kale yaad u arkaysay, Cabdirashiid, ninka ugu fiican ee Barcelona xalay ay uga mahadnaqaysa guushii ay gaartay?
Shuri, aad waa mahadsan tahay. Markii la fiiriyo horta Barcelona, ninka ugu muhiimsan xaala shakilaan qof walbana waa uu dareemi karaa inuu ahaa Neymar Junior. Isagaana ahaa qofka go'aamiyey kulanka. Waxa uu ahaa nin keenay rigooradii Messi uu dhaliyey. Sidoo kale waxa uu dhaliyey laba gool oo mid ay rigooro tahay, midda kalena waxa uu caawiyey goolka ugu dambeeyey ee Sergi Roberto uu dhaliyey.
Weliba labadiisa gool waxay ka dhigneyd goolashiisii 285aad ee uu ka dhaliyo waayihiisa ciyaareed.
Aad iyo
Waana ninka ugu fiican ee bandhig noocaasa sameeyey ee ku jira da'da 25.
Aad iyo aad. Markaa fiiriso marka Barcelona, waxa uu xambaaray Neymar Junior mas-uuliyaddii ay xitaa lahaayeen Suarez iyo Messi intii lagu jiray daqiiqadii ugu dambeeyay ciyaarta. Marka loo soo laabto PSG, waxay ka qaldanaa Runtii PSG waxyaabo badan aa ka qaldanaa. PSG midda koowaad ee Barcelona horta siisay niyadda weyn waxay ahayn taageerayaasha 90,000 kor u dhaafayay soo buux dhaafiyay garoonka Camp Nou. Midda labaadna waxa ay tahay in macallin Unai Emery uu xoogaa hafay. Markaa fiiriso sida uu kusoo gala shaxda, waxa uu keyd ka dhigay Angel Di Maria oo inta badan qof walba uu filayay inuu ciyaarta kusoo bilaaban karo. Sidoo kale waxa uu garoonka ku hayay ciyaaryahan Adrien Rabiot oo inta badan kubadaha qaldaya. Markaa fiiriso ciyaarta aad fiirsato,
Hadduu isku dayo xitaa kubadda inuu qabto, waxaa laga dhigaya qalad.
Si fiican. Sidoo kalena waxa uu kusoo bilaabay Thiago Silva, inkastoo uu yahay hogaamiyaha ugu fiican ee kooxda, kabtanka kooxda uu yahay, haddana xalayto uma muuqanin hogaami ah. Waxa Waxa uu muuqday nin dhumay, sidoo kalena aan u babcadhigi karin weerarka Barcelona.
Nin dhaawac ka soo laabtay.
Marka Unai Emery ayaa la dhihi karaa meesha ugu badan oo dhibaatada ay ka haysatay kooxda kubadda cagta ee PSG.
Ma la oran karaa laftarkeedu waxaa xalay guuldaradan lug ku lahaa labada nin ee dadabyada midig iyo bidix ee dhanka daafaca ka ciyaara, Kurzawa iyo Thomas Meunier?
Horta aad looma eedeyn karo, sababta Kurzawa iyo Thomas Meunier aad ay u dadaaleen laftirkooda, inkastoo cadaadis ka badan uu haystay. Inta badan markaa gameka aan aadan u daawaday, Meunier inta badan cadaadis fiican uu saara Neymar. Sidoo kale Kurzawana waxaa dhinaciisa saarnaa ciyaaryahan Rafinha Alcantara. Inta badan way iska caabiyeen, laakiin kubadaha ugu badan ee Barcelona ka dhashay, Barcelona ay dhalisay, inta badan waxa waa kubada ay ka dhalinayaan centerka, ama rigoore loo dhigay ama centerka ka dhalinaya. Inta badan goolka Suarez oo kale markaa fiirisid, kan Sergi Roberto, inta badan wuxuu ahaa kubada centerka ka dhalinaya oo ugu dambeysta markaas lagu eedeyn karo Marquinhos iyo Thiago Silva oo ahaa markaas labada daafic ugu muhiimsan. Marka laisku soo wada duubo, aragti ahaan waxaan qabaa in macallin Unai Emery uu ahaa qofka ugu mudan ee lagu eedeyn karo wixii ka dhacay Camp Nou.
Falsafadu adeegsaday ee qaabka uu garoonka ku wajahay.
Aad iyo aad. Qaabka garoonka wajahay iyo xataa mararka qaar go'aano leh oo uu qaadan waayo, inuu Adrien Rabiot garoonka kasoo saaro kale, wuxuu ahaa go'aan markaas lagu ammaani lahaa haddii uu qaadan lahaa, laakiin ma uusan qaadan.
Di Maria iyo Draxlerna waqti ma siinin ay kusii wada ciyaaraan.
Waqti badan. Aad iyo aad.
Golal ayaa iman karay.
Inta badan markii la fiiriyo Di Maria waqtiga yarka uu garoonka ku jiray Barcelona, inta badan wax badan uu ka qabtay ciyaarta. Ciyaarta markuu soo galay Barcelona gool ay heshay. Sidoo kale isagana waxa uu lumiyey chance fiican, inkastoo uu tackle kala kulmay Mascherano. Midda kale Cavani isna wuxuu helay fursad fiican, saddex fursadoo qurux badan oo abuur markii uu yimid.
Waayahay, Cabdirashiid Maxamed, waan idinku soo laabanayaa. Daawada ayaa hadda telefoon ku jira. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, waxaad ii sheegtaa magaca iyo meeshaad joogtay.
Walaal, waa Maxamed Nuur Xasan Jaziira oo jooga degmada Dharkenley.
Maxamed, soo dhawow. Waxaan ka hadlaynaa waxyaabihii laga bartay Champions League, gaar ahaan kulankii Barcelona iyo PSG.
Waa mahadsan tahay walaal. Runtii xalay kulankii xalay wuxuu ahaa kulan aad u xasaasi ah. Marnaba annaga haddaan nahay macnaha dadka taageera naadiyaashii kale aan ahayn Barcelona, ma rajeynayna inay comeback sameysa Barcelona, laakiin xalay waa dhacday. Laakiin annaga waxaan u rajeynaynaa guuldaradaas inuu tababaraha sabab u ahaa, waayo Di Maria hadduu dhaawacay xitaa waxay ahayd inuu kambiyada hore xitaa uu dhelisiisato. Markuu kambiyada dambe soo geliyey Di Maria wuxuu muujiyey ciyaar Matuidi lagu yaqaana raacasho fiican. Xalay eber ayuu ahaa. Iyaga dhan waxay ahayn hal faraati oo keliya iyo ninka duuhabata uu bedelaya. Marka eedda ugu badan waxaan saaraynaa inuu yahay tababaraha PSG.
Unai Emery.
Barcelona waa waqtigaa saacidaan dhihi karnaa maana Messi iyo Iniesta sida la yaqaano uma dheelin. Neymar Barcelona waqtigaasaan rajeynayna.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Weli barnaamijka horyaaladan ku guda jirnaa oo idinkaga imanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho ee telefishinka Universal. Waxaan ka hadlaynaa dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee toddobaadkan iyo kii horeba kasoo laabtay ciyaaraha Champions League. Goordhow ayaan Maxamed iyo Cabdirashiid kusoo laaban doonaa iyo saaxiibada taleefanada. Markan aynu daawano muuqaal si gaadma ah looga duubay Gary Lineker, Michael Owen, Steven Gerrard, Rio Ferdinand iyo fanaanada qoobka ciyaarka caanka ku ah ee Shakira oo iyadu u dhaxda Gerard Pique oo kamid ah ciyaartooydii xalay ee kooxda Barcelona.
Masha Allah. Lama filaan ahayd waxaan.
D'emoció.
Sobre la gespa, sobre la gespa. Fixa't que això estava... El partit s'estava jugant aquí i ha entrat tota la banqueta, Luis Enrique també, com un boig. No sé si la UEFA prendrà mesures, si és que l'acte ho reflexa, però era igual. Aquí no hi havia ni actes, ni sancions, ni històries. Aquí el que hi havia era cor.
Guardiola a Stamford Bridge es va contenir, va anar només per la banda, Però ell no ha pogut evitar entrar al camp.
Sí, va Va córrer la banda. Ha estat una autèntica bogeria el que ha passat avui, una explosió d'emocions bestials després d'aquest sisè gol de Sergi Roberto.
Ahí. A la grada. El gol de Sergi Roberto y Messi celebrándolo con la afición.
A la Argentina, ¿eh?
Un aficionado que salta a abrazarse a Leo Messi. Qué gesto de Messi. Qué locura. No ha sido su mejor partido, pero ha levantado tantas veces al equipo. No sabe dónde va.
Con Neymar, con su compadre.
Neymar, Neymar.
Con su ¿Eh?
Los vigilantes trabajando a destajo. Rafinha.
Waa tahay dabaaldegyada dadka caanka ah ee ku saabsaneyd guushii kooxda kubadda cagta Barcelona ay markaa ka gaartay dhigeeda PSG. Daawadaha xiga telefoon ku jira. Halow, asalaamu calaykum. Halow walaal, waxaad igala socotaa telefoonka si aan isku maqalno. Waxaad ii sheegtaa magacaaga iyo goobtaad joogteed.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Shuuriin Nur Barakaat.
Walaal, soo dhawo, magacaaga iyo meeshaad joogteed.
Waa dhawaa, magaceygu waa Cadnaan, waxaan joogaa degmada Wadajir.
Cadnaan, wixii dhacay iyo sida Champions League uu isku bedelay.
Horta niyo dhawaanahan sida Champions League mise cayaaraha Yurub aan u daawanayna ma arag da-deed ahaan ma arag comeback sidaan oo kale, aan fahmino.
Soo laabasho cajiib ay ahayd malaha.
Waa waxaan baran kubadda ka baranaa kow iyo ah.
Waa yahay.
Waxaa niyadda ku hay inay haraysa naadiga Barcelona u yaraan way badini, laakiin inay haraysa waa niyadda igu jirtay.
Ma dhicin marka PSG oo dadku ay qabeen inay soo gudbi karta ayaa bedelkeed meesha ka baxday.
Bedelkeed meesha ka baxay, laakiin Barcelona bixitaanka ay soo baxay waxaa ku jirto il kaga imaanaysa naadiga PSG, meelna ma gaaraysa ayaan dhihi lahaani.
Waa tahay Cadnaan, waa mahadsan tahay. Qiimaha qadadka teleefonadan weli ku guda jirnaa. Daawadaha xiga, halow, asalaamu calaykum. Halow.
Halow.
Waa ku maqlaya walaal, magaca iyo deegaanka.
Magac waa Cabdiraxmaan Maxamuud, deegaankana waa Markacadey.
Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawahay, waan dhawahay. Waa si fiican aan ufahansanahay barnaamijka. Koley waxay aad u khuseysaa guushii taariikhiga eed xalay Barcelona ay gaartay, laakiinse guushaasi waa soo kooba. Waxaan kusoo koobaa saddex qodob. Horta kubadda cad iyo madow waaye, laakiinse Barcelona inay guuleysato saddex qodob micnaha usabab ahayd. Kow, kubad aad u fiican ay ciyaartay. Labo, kana xaggeeda tan kale oo aad iyo aad ugu guuleystaa waxay ahayd garsoorka xalaya dhankeeda ahaay barkee Seleksharna waxaa laga diiday kubad rigoora sax ahayd oo gacan Mascherano ku taabtay. Sidoo kale Di Maria kubadda uu tuurid waxaa gacanta ku taabtay ninka la yihahdo BK. Sidoo kale Di Maria ruuxiisana waaba la haraantiyey, Mascherano haraantiyey. Saddex rigoora laga diiday PSG, halka oo Barcelona laba rigoor hadda oo daciif ah oo ah laga tegi karo loo dhigay. Koley waxaan leeyahay garsoorka qayb aad iyo aad weyn ka qaatay.
Waaya, qodobka ugu dambeeya.
May, intaasaa kusoo kooba. Koley waa nasiib iyo kubad iyo garsoor, tan ugu weyn garsoorka ahayd.
Waaya, waa mahadsan tahay, waa ku mahad celinaya Cabdiraxmaan oo nagala soo xiriiray. Marka daawadaha kale telefoon ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Ha walaal, waa ku maqlaya. Waxaad ii sheegtaa magaca iyo goobtaad joogteed.
Walaal, magaceyga waxaa la yihahdaa Yuusuf Maxamed Xasan, waxaan joogaa degmada Wadajir.
Yuusuf, soo dhawow.
Aadaan usoo dhawahay. Kulley hadalhaynta maanta waxay u badan tahay cayaartii xalay jambiyonka ahayd ee dhex martay kooxaha PSG iyo Barcelona, taasoo qof walba xaqiiqatan qiyaastiisu ay ahayd in micnaha koox guriga afar looga soo badiyey iyadoo guriga islaameed tagtay. Marka gurigeeda la yimaado At least macnaha waxa ay samayn karto waa la qiyaasaya. Horta Barcelona way badanaya, waa laisdhahay, laakiin waa soo baxay. Horta qof ku riyoonayo ma lahayn, laakiin waxay qayb ka tahay mucjisooyinka kubadda cagta ee ka dhacaya muxuu adduunka. Sidoo kale kooxdani sidaan ognahay xidigo waaweyn ayaa ku jira, sida Messi oo kale oo laacibka adduunka dhowr mar ku guuleystay iyo xidigo kale. Marka waxaan dhihi karnaa xalay wax layaab leh, cashar layaab leh ayaa markaas dunida ay dhigeen. Kulley baal dahabi ayayna ku qornaanaysaa ama muxuuha bulshada kubadda cagta taageerta ama inta markaas xiisaysana waxaa waa wax muddo badan ay ka shakey doonaan oo diiwaan gari doona ayay la tahay inay noqon doonto.
Waa tahay, waa mahadsantahay walaal, sida quruxda badan ayaad barnaamijka qayb uga noqotay, waan kaga mahad celinayaa. Daawado kale oo telefoon ku jira. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magaca iyo goobtaad joogteed?
Waa magacayga waa Cabdullaahi Afrax, waxaa kala soo hadlayaa wadanka Ingiriiska. Maxamed Shoori waa ku salaamay dhammaan dadka ku jiro wiilasha kula fadhiyo ciyaartooyda ah. Barnaamijka hadda la qabsaday lama socon, laakiin waxa ay soo geliyey ciyaartii xalay Barcelona iyo PSV.
Iyo PSG.
Dabcan ciyaartii xalay ciyaar mucjize ayay ahayd aan dhihi kara aniga oo iga gaabisay xalay. Aad ayaan u daawanayay, laakiin mis dhahinba Barcelona soo laabanayso, laakiin waxay dhigtay waa wax adduunka dhan la yaabay oo kubadda cagta saa inay tahay ma umaleynin, maadaama aan ka shaqeeyo Aston Villa football ground ee ku yaala UK. Wax badan oo daawada ciyaar live-na u daawaday, laakiin tan ma filayn inay dhacayso weligeed odhaheed. Waan salaamayaana, intaasaan kaga tegaya insha Allah.
Waa tahay Cabdullahi, waa kaaga mahad celinaya sida waxnaad barnaamijka qayb uga noqotay. Qeybaha qadadka teleefanada dib aan ugu soo laaban doonaa. Maxamed Kaafi, markaad eegtid naadiga kubadda cagta Barcelona iyo PSG, soo laabasho la yaab leh ayay ahayd. Kooxina way soo laaban weysay oo natiijo ay hore ula soo kulantay mid lamida ayay gurigeeda ku wajahday. Waa ciyaarta Arsenal iyo Bayern Munich. Min hal su-aal ayaan idinka weydiin doonaa annagoo arrinta Barcelona iyo PSG kusoo laaban doona. Saaxiibada farsamada waxay tilmaamayaan in qadadka teleefanada ay aada u buuxaan. Hal iyo laba ayaan fursadda sii siinaya. Halo, asalaamu calaykum. Daawadahaas telefoonka ka go-ay, waxaan u gudbayaa qadka kale iyo daawadaha ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Isna telefoonka ka go-ay. Waayahay, Maxamed Kaafi, arrintan Arsenal iyo Bayern Munich.
Arrinta Bayern iyo Arsenal waa usoo gelaya. Bal hadda aan ku laabto muxuu ahaa arrintii Di Maria iyo taageerihii naga soo wacayay dhegeystihii marka. Arrinta Di Maria waxaa uga laabanaya muxuu ahaa Shardinna wax badan uu toosh ku ifiyey, taageeri kalena waa uu sheegayba, wuxuu yidhi muxuu ahaa Di Maria ma ahayn in ciyaarta keed looga soo tago. Di Maria marka u horeysa Barcelona wuxuu ku ahaan jiray qodax.
Laf dhuun gashay.
Laf dhuun gashay ku ahaan jiray, qodaxna ku ahaan jiray daafacyadooda. Muxuu ahaa marka la fiiriyo xawaarihiisa iyo muxuu ahaa kulamada Barcelona soo bandhigyada uu sameeyo, marka wuu haftay su haddaa qaato erey muxuu ahaa Shartino ama ilduuf baa ku dhacay dhinaca Di Maria, waana la wada qiray. Markuu soo galana waxaa moodaa in xoogaa daafacada Barcelona dib usoo yara laabteen. Haddaa usoo laabto dhinaca taageeraha Barcelona, taageerihii Real Madrid kasoo hadlaya, marka taageerihii Real Madrid uu ahaa dabcan oo in laga heliyo uu sheegay daldaloolada wuxuu soo qaatay garsoorihii iyo weliba waxyaabihii u sahlay inay Barcelona soo badiso. Waa xaqiiq, jaraadada waxa ku kala qaybsamay dalka Spain kasoo baxa. Arrintan waxaa usoo qaadanaya waa qodobka ugu weyn. Spain saddex journaal ugu caansan marka laga reebo Marca waa AS, AS.com iyo jaraadka Mundo Deportivo iyo weliba jaraadka Sports. Saddexdaasa muxuu ahaa aada usoo jeeday ciwaanada. AS oo inta badan u xagliya Madrid kana dhisan magaalada Madrid ee caasimadda, inta hadda yarka marka noo sheeg uu sheegay uu kusoo qaatay ciwaanadiisa, wuxuu yidhi Barcelona oo soo laabashadeeda ahayd mid ka kaba oo ka dhigay ciwaan soo laabashada Barcelona ahayd ka kab, halka Mundo Deportivo oo ku yaala Barcelona oo aada ugu xagliya muxuu ahaa Catalonia uu yiri waxaa tihiin geesiyaal. Ciwaankii wuxuu ahaa geesiyaal, isagoo soo qaatay daqiiqad kasta oo goolasha la dhaliyey, lixda gool. Sports oo isna Spain ku yaala balse aan ku oolin magaalada Madrid waxa uu yiri waxaa tihiin halyeeyo. Marka saas oo loo kala qaybsan yahay oo waxaa moodaa taageerayaasha Real Madrid inaysanba u cuntamin wuxuu xalay ka dhacay muxuu ahaa taariikhda la sameeyey.
Barcelona haddii tartanka ay kusoo jirto Madrid mar kale inay qaaddo rajada ay ka leedahay ayaa meesha ka bixi karta, Maxamed.
Dhinaca Arsenal hadaa usoo laabto, kooxda kubadda cagta Arsenal way is dhibtay, xaqiiqiyan way is dhibtay, oo iyadoo ciyaarta la bilaabanba daqiiqadii ugu horeysa la bilaabanba way ogeyd inay hareyso. Ciyaartooyda way aamineen, tababaraha wuu aaminay, taageerayaasha Fly Emirates garoonka soo xaadirna way aaminsanaayeen. Meel kaloo markaa laga taaban kara male. Roy Keane ku eedeeyey, waxaa ku eedeeyey muxuu ahaa dhammaan muxuu ahaa gorfayaasha ciyaaraha, xidigaha qaarkood.
Laakiin waa kooxdii ugu horeysa oo Ingiriis ka dhisan oo natiijo ceynkaasa kala kulantay Champions League.
12.
Bayern laba jeer ay samaysay markan oo ay 10 ku garaacday Arsenal celcelis ahaan iyo Sporting Lisbon kulan ay la ciyaartay oo 12 gool ay kusoo gudubtay.
Aad iyo aad.
Waayahay, waxaan siinayaa Shardinho. Laurent Koscielny oo ah kabtanka kulamadii lasoo dhaafay ee kooxda Arsenal, waxaa la tilmaamay inuu ahaa daqiiqaduhu ciyaarayay ama uu ka horjeeday Bayern Munich in laga dhaliyo keliya hal gool marka laga yimaado rigooraduu keenay. 78 daqiiqo oo la isku daray labada kulan, qaybna dhaawac uu ku maqnaa, qaybna waa tii calaamada gudan uu qaatay. 78daas daqiiqo waxaa looga dhaliyay sagaal gool. Aaway daafacyada kale Arsenal?
Shuuriya, horta aad waa mahadsan tahay. Markii la fiirsho Arsenal hadda xaaladday ku jirto xaalad salla maaha. Laurent Koscielny sida muuqata waxa uu yahay ninka ugu weyn ee ay haysato kooxda Gunners marka la fiirsho qaabka difaaca ah. Inta badan ciyaartoyda marka uu garoonka isagoo ku jiro, inta badan ciyaartoyda wuu celceliyaa. Ciyaaryahanka ugu weyn ee kooxdaas ay haysato marka la fiirsho Chelsea oo kale, John Terry hadda Cahill jooga, waa in difaaca ama kabtanka ama hogaamiyaha uu xitaa laymin kara ciyaartoyda daafaca ah. Marka Arsenal marka uu Koscielny ka maqan yahay, Bellerin iyo Monreal iyo Mustafi oo ciyaartoy inta badan aan khibrad isdhaamin markaa fiiriso dhanka da'da, inta badanna aan positionkooda ku kalsooneyn, xitaa marka uu garabkooda ka maqan yahay Koscielny waxaad moodaa inaysan wax kalsooniya haysan. Inta badan qaladaadkooda xitaa uu aad u badan yahay. Marka Koscielny waa maskaxda ama wadnaha daafaca kooxda kubadda cagta Arsenal, waana wax markaas taageerayaasha Gunners xitaa ay marmarsiyo ka dhigan karaan. Koscielny markii uu baxay ayaana la bobsiyey. Waa labada qeybba. Markii la joogo Allianz Arena, markii uu dhaawaca ku baxay ayaa afar gool laga dhaliyey, ciyaartu 1-1 u baxay. Ciyaartanna markii uu rigoorada keenay waa tii casaanka la siiyey, iyana goolkii rigooradaha iyo afar kalaa loo celiyey. Marka Koscielny waa ninka ugu muhiimsan ee Gunners.
Waayahay. Waaya, gabagabada barnaamijkan isla soo gaarnay, min hal su-aal ayaan idinla wadaagi doonaa. Marka la eego Barcelona iyo PSG, dhammaan kulamadii Luis Enrique uu hogaaminayay kooxda Barcelona ee lagu ciyaaray gegida Camp Nou, lagama adkaanin kooxda Barcelona oo guul ayay gaaraysay, 50 gool ayay dhalisay, waxaana laga dhaliyey waa gaar ahaan Champions League, kama hadlayno La Liga iyo koobabka kale. Iyadana waxaa laga dhaliyay toddoba gool. Lionel Messi xalay waxay uga dhigneyd goolkiisii 94aad ee Champions League uu ka dhaliyay 113 ciyaarood uu tartankan kasoo muuqday. Waxay u tahay rikoor aada u fiican marka loo eego rikooradii uu xalay ka helay tartanka. Waxyaabaha kale oo la xusi karo marka la fiiriyo Barcelona iyo PSG na waxay tahay in Barcelona xalay dhinac kasta ay taariikh fiican uga ahayd waxa ay sameysay. Soo laabashadan tee lala barbar dhigi karaa? Maxamed Kaafi ayaan ku horeynaya.
Aad iyo aad. Horta Barcelona xalay waxay noqotay, aan kugu daro, kooxdii ugu horreysay oo 300 oo kulan ka adkaata tartamada Yurub marka la isku wada daro. Waa kooxdii ugu horreysay taariikhda. Horta rikoorka waxaa looga dhigtay Lionel Messi. Kulan kastuu ciyaaro hadduu wax sameeyo, waxaa moodaa in ama Ronaldo uu ka kormarayo ama uu la simayo. Xalay rigooradu dhaliyay waxay ahayd rigooradiisii 11aad uu ka dhaliyay Champions League, wuxuuna la simay, marka saas tahay, Cristiano Ronaldo asna 11 oo rigoore hore usoo dhaliyey, walow uu rigoore helay daqiiqadii u dambeysay, daqiiqadii dambe uu Neymar siiyey, maadaama Neymar uu yahay ninka wajabaadka goolkulaadada u qaabilsan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ninka la yihahdo Alberto Suarez, Luis Suarez, 64 kulan ayuu ku ciyaaray Nou Camp dhammaan tartamada, waa 64 games, wuxuu dhaliyay 65 gool. Marka adoo haysta Neymar iyo Suarez iyo Lionel Messi, weerar caynkaasa muxuu ahaa in laiska caabiyo waa adkaanaysaa.
Messi.
Haddaa usoo laabto su-aashaadii oo ahayd muxuu ahaa maxay ka dhigan tahay rikoorada u sameynaysaa ama tee lala barbar dhigi karaa guul caynkaasa?
Soo laabashada.
Waxaan xasuusanaa 1999kii isla garoonka Camp Nou wixii ka dhacay. Manchester United waxay ku qaabishay Bayern Munchen, waa finaalihii Champions League 1999, waa ololihii 98 99.
Bayern Munich. Waa ciyaar ku dhamaatay 2 gool iyo gool.
90kii daqiiqo gool iyo waxba ay ahayd, waxaa ku hogaaminaysay kooxda Bayern Munich. 3 daqiiqa la taagay, wixii ka dhacay waa loogaa. 2 daqiiqo, laba koorna, laba gool Manchester United. Waxaa la isdhahaya lama arki doona caawo kale, ma soo mari doonto kubadda cagta caawo kale. 2005 haddana waa nimid Istanbul, waxaa ku kulmay AC Milan iyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool, 3-0. Qaybta hore dad badan way saxdeen, dad badan oo saxday ayaa jiray. Subax markaa soo kacayna la yiri koobka Liverpool la qaaday, suuraysan waaye. Waxaa la yidhi caawo kale lama soo mari doonto kubadda cagta habeenka Istanbul. Xalay haddana la yimid.
Dad badan inay jiifteen laga yaabaa xalay markay soo tooseen kusoo baraarugeen.
dad badanaa jiiftay, dad badanaa jiifta xalay. Dad qaara muxuu ahaa taageerayaasha fara badowga maba daawanba, kuwa dhexdhexaadkaa wey oo ciyaar adag inay wada jeclaan lahaa may daawan inta dhexdhexaadka oo kooxa kala taageera, haba ka sheegin kuwa Real Madrid. Waxay dadka hadda aaminsan yihiin oo aaminsanahay inay caawa kale soo marin adduunka, laakiin laga yaabay in muddooyinka muddo dhow in lasoo maro.
Dhacdooyin kale lasii bartaa.
Waxaa kaloo iyadan xusid mudan FC aanrada Deportivo La Coruña kulanka AC Milan 4-1 San Siro. Lama filan Deportivo La Coruña inay ka adkaanayso muxuu ama reebeyso kooxda AC Milan, haddana 4-0 goolka ugu dambeeya iska dhalinay kooxda AC Milan.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Maxamed Kaafi. Su-aasha ugu dambeysa waxaan siinayaa Cabdirashiid Shardino. Cabdirashiid, waxaa tahay qoro xagga ciyaaraha ah. Ciwaanadii maanta aad qortay markaad dib u milicsato, halkudhigii ugu weynaa ee aad ciyaartan ka samaysa muxuu ahaa?
Horta marka la fiiriyo, maanta waxay ahayd maalin u khaasa Barcelona. Marka la fiirsho ciwaanada kubadda cagta dunida, 90% mawduucyada la qora ama waxyaabaha laga hadlay, marka laga tago wax yar, inta badan waxay ku saabsanaayeen Barcelona, ama ha noqoto qof guushooda uu hambaliyey ama qof guushoodii ka hadlay ama guushoodii oo la falanqeeyey iyo waxyaaba noocaas. Inta ugu badan marka la fiirsho wargeysyada Spain, sida uu sheegay Maxamed Kaafi, waxay ahaayeen kuwo ku kala qaybsan sida ay wax u qoreen. Kuwa Barisna runtii lama filaan iyo lama arag ayay ku tilmaameen wixii ka dhacay Camp Nou, sababtoo ah maba aysan filayn in kooxdoodu ay ku hari doonto iyadoo 4-0 natiijo Baris ah kala laabatay. Markaa fiiriso Spainta laftirkeeda, kuwa Catalan inta badan waxay ka sinaayeen inay halyeeye ku tilmaamaan, sida Maxamed Kaafi laftirkiisa uu ka dhawaajiyey, inkastoo majaalada Marca iyo sidoo kale AS laftirkooda ay iska waafaqeen in rigooradii loo dhigay Luis Suarez ay ahayd gacan yar oo la siiyey Barcelona markii la fiirsho go'aanada garsooraha ee ninkan la siiyey. Marka Barcelona inta ugu badan waxyaabaha laga qoray ee ugu badan waxaa qoray majaladaha Faransiiska iyo kuwa Spain, waxayna u qoreen sida uu sheegay Maxamed Kaafi.
Waa tahay daawadayaal, waxaan u mahad celinayaa saaxiibadii ka qayb qaatay barnaamijka dhinaca qadadka taleefanada iyo kuwa waqtiga uu ka idlaaday oo aan leenahay xilli kale iyo ka bogasho wanaagsan. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa saaxiibada barnaamijka igala qayb galay stuudiyaha Muqdisho Universal ila joogay, Maxamed Muuse Maxamed, Maxamed Kaafi iyo Cabdirashiid Maxamuud Shardiinho oo barnaamijka iyagu ila faaqidayay. Maxamed wuxuu ka tirsan yahay bogga golfm.net, Cabdirashiidna bogga laacib.net. Iyana waan uga mahad celinaya waqtigooda qaaliga ah. Barnaamijka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Maxamed Shuryanura. Dhinaca kaamirada waxa uu ahaa saaxiibkay Cofi iyo Axmed Cali Bare Xafarow. Dhanka farsamada barnaamijka waxaa ka hagaya Cabdirasaaq Moqosle. Tan iyo kulankeena xiga intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.